Mid Kenya, Soomaaliya waxay noqon kartaa state iyadoo u gaar ah, hadduu Ilaahay u garto, haddii ummaddaas ay nabad wax ku helaan. Etoobiya Soomaaliya joogto waa saas leeg, hadday nabad ku helaan iyo ka u taala. Laakiin Xamar baan joogaa, constitution Soomaaliya ku qoray, shanta Soomaaliyeed baan isku keenayaa. Muqdishona nabad kama dhigi karaaye, Muqdishona Villa Soomaaliya dabadeedana nabad kama dhigi karaaye. Maskaxdu ha shaqayso. Okay, waxaan u soo noqonaynaa intaa waa layla fahman maraya. Ciisihii waan sheegay Somaliland burburinayay, Ogaadeenkii waan sheegay Somaliland burburinayay. Maxaa ii hadhay marka? Gadabursi baa ii hadhay oo jooga Jabuuti. Ragga lagu shaqaysanayo yaan doonaya inaan la wadaago. Kow, raggaas Jabuuti jooga waxaa ugu horeeya oo hawshaa loo xil saaray laba nin: nin wasiir hore ahaan jiray iyo nin maanta wasiira. Ninka maanta wasiirka muxuu ku magac dheeryahay? Maxamed Soomaali baa leedaha. Waa wasiirka biyaha iyo maxaa leedaha maaragtay xoolaha ee Jabuuti. Maxamed Soomaali waa kow, waa ninka loo xil saaray halkaa iyo Zeylac iyo Boorama ragga maaragtay burburkeeda ka bilaabaya. Kow. Nin kalea jira oo isaguna hawshaas ku jira oo Ismaaciil isku wada xidhan yihiin, waa Saciid Barkhad, ninka reer Nuur. Saciid Barkhad laleeyahay marna wuu xanuunsanaya, marna waa kanin kale, waa labo. Okay, nin kalaa saddexaad baa jira oo isaguna beryahan madaragtay oo ilaa yaraantiisii aan garanayo, haygara weynaado, laakiin ilaa yaraantiisii baan garanayo. Cali Sabiix baan isku naqaanaa, ilaa iyo Cali Sabiix. Waa la yaab ninkaas siduu ahaa. Cilmihaan wuxuu bartay CAP buu ka qaatay madaragtay eed comptabilitéga, xisaabaha leebka Jabuuti. Kadibna ciidan buu noqday. Ninkii maanta waa colonel, colonel buuxa. Ani yaroo gaaban, waxaan jecelay inuu mitar iyo bari uu yahay yaan jecelahay, iyo mooyaane 60 mitar iyo 60, laakiin wuxuu noqday shaydaan aad malayn karin. Hadda wiilkaas berigii hore dabaciisa sana kuma eegeen, edab, asluub, nabad, kalgacayl saan u jeclaa, kaale arag siduu haa, kaale arag. Laakiin marka buuggiisa la ii dhiibay iyo wuxuu geystay iyo siduu noqday uu Ismaaciil ka dhigay shaydaanka shaydaaniinta ugu sarraysa, madaxaan qabsaday. Waa waxyaalaha uu gaadhay Ismaaciil. Nin malaa'iga oo astafurlana, nin maaragta nadiifa oo de madaragtay shanta waqti tukada oo asluub leh oo carruurtiisa iyo dadkiisa iyo aabiyashii maaragtay ay dad fiican magac lahaayeen oo reer Nuura, maanta wuxuu ku dambeeyey waa la arkayaa. Sawir kasta uu joogo maaragta Zakariya, sawir kastuu Ismaaciil joogo, meel kastuu joogo uu garab taagan yahay, waana dilaa. Wararka la ii dhiibay intuu Canfar dilay dagaaladii furuudka berigii, intuu Canfar dilay tira male. Waa yaab, bal biniaadamku siduu isku bedeli karaa. Ninkaas magaciisu waayo, magaciisa waxaa la yidhaha Colonel Maxamed Cilmi Habane. Annaku walaalkii baan saaxiibeen oon isku iskooleen, Ismaaciil Cilmi Habane. Walaaladii reerkao dhan waan wala garanayaa, saaxiib baan nahay, reer Cali Sabiix baan nahay. Waana midoo dhibaatooyin badan oon ka sheeganayo oo ii geysteenna way jirtaa, hadday noqoto hal gacalnimo iyo hadday noqoto berigan France ka yimideen soo galay waxay ii geysteen, oo weliba ninka ii geystay uu yahay Ismaaciil Cilmi Habane. Ismaaciil Cilmi Habane, ninkaas saaxiibkayga, ami d'enfance-kayga ah, dhibtuu ii geystay warkiisa waa la ii dhiibay, waanan ka dheregsanahay. Oo waa dhibtii igu horeysay ee Jabuuti markaan soo galay nabad sugiddu halka iga soo gashay ee lagu baabi'iyey, ninkaaba aabba ka aha. Sababtoo ah ninkaas wuxuu u shaqeeyaa nabad sugidda Jabuuti buu u shaqeeyaa. Waa nin marka injineera, beeraha iyo biyaha buu maarka ku takhalusay, halkaa iyo raashuu ka soo baxay. Laakiin Jabuuti waa nabad sugid u shaqaysa SDSta Xasan Siciid Kheyre. Waa ninka aniga markaan soo galay een walaalkayna saaxiibahayna, waa ninka Ismaaciil iyo nabad sugidda igu diray ee been abuurka iga sheegay, oo taasu ay ahayd gabadha uu Ismaaciil Cudur Geele uu adeerka u ahaa, gabadha uu walaalkii dhalay Cabdi Cumar Geelle yaan doonaya inaan guursado, oon maaragtay wax walba la diyaariyey, wax walba la dhameeyey. Uu kadibna markii dambena Ismaaciil Cudur Geele ishortaagay oo yiri.
Cabdalla Dabarkaale, Suldaan Cabdalla Dabarkaale, Kaltuun Cabdi Cumar Geele ma guursanayo. Marka Kaltuun annakaa wala soconnay, Muune gabadha layraana waxay wala socdeen Colonel maaragtay Xasan Jaamac, oon khamiis kasta iyo jimco kasta aan isarkayno wala baxaynay. Xasan Jaamac oo Muune markaa la socdo inuu guursado doonaya, waa loo diiday, waa laga tuuray. Anigana Kaltuun Cabdi Cumar Geele intayna Talyaaniga guursan anaa guursan lahaa, oon isjecleen oon isguursan lahayn. Ismaaciil baana kala tuuray. Iyaana ka dambeeyey oo aniga been abuur iga sameeyey ninkaas Ismaaciil Cilmi Habane oo basaasa u shaqeeya SDSta, oo ka yiri Suldaan Cabdalla Dabarkaale wuxuu u guursanaya Kaltuun Cabdi Cumar Geele inuu wasiir noqdo oo madaragtay uu madaxtooyada ku dhowaado. Waa warka uu helay Ismaaciil Cudur Geele iyo Khadra Jaajuus ay heleen. Horta waa kaas. Horta ragga Gadabursi wanigaa nii sheegay. Ragga Gadabursi waa kuwaas: waa Saciid Barkhad, waa Maxamed Soomaali labo, okay, saddex nin kalaa jira oo isaguna hawshaas ku jira, oo ka saddexaad waa kii coloneelka Maxamed Cilmi Abane. Ka afraad, ninka afraad ee hawshaa ku jira ee u shaqeeya Ismaaciil waayo waa Ismaaciil Yuusuf oo Canada ku nool. Ismaaciil Yuusuf, ninka professorka oo Canada ku nool, annaku yaraantoodii baan iswala garanaynaa. Xaggeen isku wala baranay? Anigu waxaan ku jiray baadiriga maaragtay Burcoosta yaan guri ku lahaa, halkaa baan deganaa oo shadifkuwa baan ka dhiganaya. Laakiin yaan jaar ahayn oo iga soo horjeeday dhinaca kale, Digdig, odaygii Canfareed reerkiisii, Ilaahu naxariiste, iyo Maxamed Soomaali oo markaas maxaa loogu bixiyey Maxamed Soomaali? Soomaaliya ka soo galay isagoo 10 jira, oo 10 jir mooyaan, 15 jir mooyaan wuxuu ahaaye, iyuu Soomaaliya ka soo galay oo halkaa iskoolka maaragtay kurdiswaalka laga heliyay, kadibna halkaa iskool ka watay. Okay, waa Maxamed Soomaali. Yaana soo qaaday oo gurigiisa ku hayay oo waraaqadaha u sameeyey ninkan la yaraa Ismaaciil Yuusuf ee gabadha Canfareed qaba ee Canada ku nool. Waa ragga fataaliinta Gadabursiga kala baabi'iyey, Gadabursiga isku dira ee u shaqeeya Ismaaciil Cudur Geele, kuna xidhan Heritage. Arka, horta waxaasoo dhan waa qorshooyinka maaragtay la wado, Heritagena ay aabba ka tahay burburka Somaliland. Ilaahayna kama dhigay, laakiin waan jecelahay inaad ila ogaatiin. Okay, Gadabursigu waa kaas. Maxaa noo hadhay? Waxaan u malayaa raggii Mamaasan waa nii sheegay, raggii Ogaadeen waa nii sheegay, raggii Gadabursi waa nii sheegay. Waxaa ii hadhay lacagaha laga diray Jabuuti iyo ninka loo xilsaaray isaguna hawshaa ku jira. Waayo, kow, number one, waa ninka procureurka Jabuuti ee magaciisa la yidhaha Jaamac Sulaymaan Cali, ku magac dheer Jaamac Dhego. Waa Dhulbahante. Arka, waa Dhulbahante, isagoo adeegsanaya naagtiisa oo ah Magda Cali Kubeesh, Saciid Cali Kubeesh, warshadda maarata Coca-Cola, naagta gabadha maaragtay maanta lasoo furay ee gaalaada ee Carabiyadda ee gaala waxoo dhan bay sheegataaye, marna Carab bay sheegataa, marna gaalay sheegataa, laakiin gaal baa furay ee carruur dhashay. Ninkan baa guursaday, ninkan Jaamac, procureurka Jaamac Sulaymaan Cali Jaamac Dhego yaa guursaday. Hawsha isagana ku jira. Naagtu halkay ka soo gashaa? Naagtu waxay ka soo gashaa shirkadda maarata Coca-Cola. Shaqaalaha ka shaqeeya yaa la adeegsadaa oo lacagaha loo diraayo halkaa iyo Laascaanood, lacagaha loo diraayo halkaa iyo Hargeysa iyo Boorama, qayb baa laga diraa oo shaqaalaha maaragtay ka shaqeeya warshadda maaragtay Coca-Cola yaa magacooga lagu diraa si aan loo dareemin, oo ninkaabaa lacagaha u dhiiba. Waa kow ninkaas. Yaa kaloo ku xiga? Waxaa ku xigta balarka Cabdalla Kaamil, ninka la idhaha ee adeerka iyo Canfareed. Cabdalla Kaamil wuxuu qabaa gabadh maaragtay Dhulbahantaa oo la yidhaha magaceeda Luul Ismaaciil oo carruur dhashay. Iyaduna waa qof maaragtay waxay doonto cilmiga ka gaadhay, laakiin waa lagu shaqaystaa oo magacii Dhulbaantay wadataa oo wakiilka Dhulbaantay Jabuuti u tahay, iyadiyo ninkan kale. Iyaduna lacagaha la diraayo qayb bay kaga jirtaa halkaa iyo Laascaanood. Nin kalea jira oo isaguna hawshaa ku jira, lacagaha iyo tuugnimada iyo qurunkaas burburkaas Somaliland lagu soo wado, waa Maxamed Jabuuti ninka la yidhaha. Si fiican dhegeysta, waa ragga Jabuuti ka wada qorshahaas, laakiin Dhulbahanta sheegta. Okay, yaa kaloo jira? Nin kalaa jira oon ilaa iyo markuu xidiglaha lahaa Ay isku xidhnaayeen Ismaaciil Cudurgeele. Waa xidigla markuu ahaa uu Jabuuti joogay safaaradda oo NSS u ahaa. Waayo waa Xijaar, Generaal Maxamed Ismaaciil Xijaar wuxuu joogaa Laascaanood. Waa ragga qorshaha ku xidhan ee Dhulbahante, Ismaaciil Cudurgeelle iyo Firdhiye mooyaan, maaragtay, maxaa la yidhaha, Firdhiye iyo maaragtay Jamac Garaad Jaamac. Targetkuna waa maxay? Waa Ceerigaabo, Og iyo Hargeysa iyo Boorama. Waa kaas. Horta waxaan u maleeyaa raggii hawsha waday ee Jabuuti ka waday, anigaa magacoodii meel walba nii soo dhigay. Waa Somaliland baan la hadlayaa, ummadda Somaliland, iyo waxaan la hadlayaa dowladda Somaliland, waxaan la hadlayaa walaalkayga, saaxiibkayga, aabbahayga, ummadda Somaliland, President Muuse Biixi. I hope inay cajaladaydu iyo hadalladaydu iyo waanadeedu inay si fiican kuu soo gaadhaan oo dhegahaaga aad maarka u furtid ood si fiican u dhuuxdid, sababtoo markaa cadowgaaga markaad arkaysid ee aad garanaysa halkuu kaa joogo oo nin uu Ilaahay kuu soo diray oo aad walaala tihiin oo taariikhna kule Somaliland oo la wada garanayo, ninkii shalay toole nii soo diray 100-ka baabuur ee isjiidka raashinkii Berberi iyo Burco iyo maaragtay iyo Boorama maaragtay lagu cunaayey, bariiskii iyo sonkortii, ninkii niiga soo qaaday Faransiiska anigu ahaa. Ninkii maaragtay, Ilaahay u naxariistee, Cabdiraxmaan Tuur la shaqeeyey ee hawshaas safiirka maaragtay Faransiiska iyo Jabuuti la shaqeeyey anigu ahaa. Ninkii maaragtay Delaru shirkadda Ries Savon Ries qandaraaska ka soo qaaday anigu ahaa. Ninkii rag maaragtay iyakuna maaragtay Warsangeliya oo midkood uu maaragtay maanta uu joogo Hargeysa oon magaciisa aan sheegayn oo ku jira ururka Waddani anigu ahaa. Marka macnaato wax badan baan Somaliland u qabtay. Markuu Ilaahay karaankaas uu hor dhigay waan u qabtay. Somaliland iyaduna waxbay ii qabatay oo siday ii soo dhoweysay, sidii sharafta lahayd, anigii niiga sheekeeyey, hadday noqoto Ilahay u naxariistay maaragtay madaxweyne Cigaal iyo raggii kaleba. Waa midaas. Marka macnahaatu waxa weeyaan, aniga taariikh baan nagu leeyahay Somaliland, Somalilandna taariikh bay igu leedahay. Waana midoo shalay toole waad ogeedeen Boorama markaan joogay, dee rag madaragtay Somalilanders yaa iga soo saaray xabsiga iyo rag kaloo Canfara oo jabhadiya. Rag baa jiray oo iyakuna markaas anigana gacan siiyey. Ilaahu naxariistay, maantana iga hooseeya waa Galbeedi, Ilaahu naxariistee, waa Shirwac Gaashaan la sare, Ilaahu naxariistee. Raggaasuna nolosheeda qayb bay ka qaateen, ma iloobi karaay. Marka raggaas nin kale ay bareen, nin kale yay bareen oo ninkaas isaguna nafteeda badbaadiyey Ilaahay ka sokow, oo ilaahay Hargeysay keenay, oo ilaahay subaxii dambena diyaaradda lay saaray ee ilaahay maaragta lay geenayay ilaahay Muqdisho iyo Maxamed Siyaad Barre. Ninkaas maanta waan wada hadalnaa, waan isku xidhannahay, laakiin maanta ninkaas meel halisa yuu u joogaa Muuse Biixi, wuunay dhegaysanayaa, igana gaarsiiye. Halkaa baan ka salaamaya, magaciisa ma sheegaya, laakiinse macnaha taa maxaan uga jeedaa, Muuse Biixi isaga oqoonu ma lihi, ismaan arag, laakiinse rag badan oo ku xidhan Muuse Biixi oo meel halisa ka jooga yay Suldaan Cabdalla Dabarkaale ilaa iyo 35-kaa sinood ay isgaranayaan. Macnaha waxa weyaan halgankayga eri kaliyaate maalin kaleetoon ka leexday xaaraan bay ka tahay. Waayo ninka reer Jabuutiya ee Canfar ka dhashay ee Ciise ka dhashay oo 35 sannadood taliskaa la dagaaltamaya, waa 35 sannadood uu taliskaas intuu xoolayga baabiyey, intuu nafteeda isku dayay, intuu maaragtay reerkaygii wax walba isku dayay, laba Cali isma weydiinayso. Haddana maantana hadlaaya, una hadlaaya halka ay taallo cadaaladda iyo sinaanta, una hadlaaya ummadda uu doonayo inuu burburiyo. Oo maanta nasiibkayga aan Ilaahayna gaadhsiiyey social mediagaas aan si toosa aan ugu dhiibayo, waa xagga Ilaahay oo waa khayr. Ha haddaan social mediaga haddaan haysan, maanta yaa gaadhsiin lahaa hadalladaas dhaxalgalka ah ummadda Somaliland? Yaa gaadhsiin lahaa ummadda Soomaaliyeed? Yaa gaadhsiin lahaa ummadda Etoobiya? Waa taariikh, waa taariikh aan weligeen iska bedelin. Waana Ilaahay mahadi uu Ilaahayna caafimaad sareecana madax iyo mijana isiiyey.
Oo maskaxdeeduna ay dhan tahay oona iloobin ilaa iyo yaraanteeda wixii aan soo galay. Marka intaas waxaan u maleeyaa.